Hello, what's up guys? How are you doing? Kusoo dhawaada channelkeena ila soco. Subscribe saaro channelka si aad u hesho muuqaal kasta oo aan kusoo gudbina halkan. Sidoo kale, like saar muuqaalka oo like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalku meel dheer gaaro. Innagana aan soo badino muuqaalada noocan oo kale ah. Hordhaca haddii aan kasoo gudbo, maanta waxaan idin wadaa qiso cajiiba laakiin cabsi cabsi ah. Anu gudagalna horay qisadeena maanta. Markii aan jiray 17 sano, waxaan la shaqayn jiray hooyaday iyo aabbahay. Waxay maqaayad ku lahaayeen bartamaha magaalada. Mararka qaar waxaan u fadhiisan jiray kaasadda oo waxaan u shaqayn jiray sida kaashiyerka. Marmar dalabka ayaan geyn jiray oo waxaan u shaqayn jiray sida kabalyeeriga. Mararka qaarna waxaan ka shaqayn jiray qaybta nadaafadda oo waxaan tirtiri jiray miisaska. Run ahaantii waalidiinteyda waxay ahaayeen kuwo aad ii fahma oo aad ii daryeela. Xilliyada waxbarashada iyo xilliyada aan rabo inaan meelo aadana waxay i siin jireen waqtiyo firaaqa ah oo way i fasixi jireen. Run ahaantii shaqadaas kuma aanan dareemi jirin cabur iyo isciilciil, laakiin waxay ii ahayd mid aan ku dareemo mas'uuliyad dheeraad ah. Run ahaantii waxaan uga shaqayn jiray maqaayadda waalidkayga si yacni aniga waxaan leeyahay oo kale. Waxaana shaqayn jiray aniga oo ku qanacsan oo mas'uuliyad dareemaya. Dayrtii lasoo dhaafay waxaan u shaqaynayay si aada oo waxaan xasuustaa mar aan bil gudaheeda shaqeeyey 40 saacadood iyo wax ka badan. Xilliyadii dambe waalidkayga waxay bilaabeen inay meesha ii daayaan aniga si aan u soo xiro. Waxaan tegi jiray fiidkii, kadibna aniga ayaa kala wareegi jiray maqaayadda, iyagana guriga ayay iska soo aadi jireen, aniga ayaana soo xiri jiray maqaayadda. Marka la xiro maqaayadda, waxaan xisaabin jiray lacagaha oo aan meel ku hubsan jiray, kadibna waan soo bixi jiray. Aabbahay ayaa xilliyada qaar i caawin jiray oo lacagaha ila xisaabin jiray, kadibna iga sii tegi jiray markay wax yar dhiman yihiin. Habeen, aabbahay waxa uu ila gaaray ilaa iyo xilliga la xiraya dukaanka, kadibna dukaankii ayuu xiray, aniga iyo mid kale oo shaqaalaha ahna gudaha ayuu nooga tegey. Aniga waxaan xisaabinayay lacagaha, sidoo kale ninka shaqaalaha ahna wuxuu ahaa cunto kariyaheena oo xoogaa yar howlo ah ayaa u dhimay, waayo wuxuu isku qaban jiray cunto karinta iyo nadiifinta alaabaha. Habeenkaas aniga waxaan ballan la lahaa saaxiibadeyda oo aan rabay inaan waqti la soo qaato. Ninkii shaqaalaha ahaa ayaan fasaxay, maqaayadiina waan soo xiray. Markii aan soo baxay ee aan soo aaday dhanka gaarigayga ayaa waxaan arkay nin gaarigayga muraayadiisa hor taagan oo kadibna isku dayaya in gaariga uu galo. Waxaana ku dhahay, Hal mar ayuu sidii qof shoogay booday, kadibna meesha ayuu ka cararay.
"Waryaa, gaariga ii dhaaf."
Xaqiiqatan wejigiisa si fiican uma arkin, laakiin waxyaabaha aan ka tilmaami karay waxaa ka mid ahaa waxa uu lahaa gar joqofa oo eg garka orgiga, oo yacni gar aanan saas ahayn oo aad u qurux badnayn, iyo sidoo kale timo raama raama ah. Wejigiisana waxa uu u muuqday qof duruuf aada ay ka muuqato. Gaarigayga ayaan qaatay oo kadibna waan iska kaxaystay. Saaxiibadeydii ayaan sii maray oo aan waqti la qaatay. Xilli dambe ayaana habeenkii xaafadda imid. Dhowr cisho kadib, xilli hooyaday iyo aabbahay ay ka tageen maqaayadda, annagana aan albaabada isugu dhufannay oo gudaha aan ku jiro aniga iyo ninka kariyaha ah keliya, oo aniga waxaan xisaabinayay lacagaha, ninka kariyaha ahna wuxuu nadiifinayay alaabta. Ayaa nin albaabka ka soo galay si lama filaan ah, kadibna waxa uu si toosa u fadhiistay miis. Dhowr sakin ayaan eegayay, waayo maqaayadeennu ma ahayn maqaayadaha markii aad tagto aad kowga hore fadhiisanayso, kadibna laguu keenayo menuga dalabka oo aad halkaas wax ka dalbanayso. Cagsigeeda, maqaayadeennu waxay ahayd maqaayadaha markii aad rabto inaad ka cuntayso kowga hore aad maraysid kaashiyerka oo aad isdiiwaan gelinaysid waxa aad rabto iyo dalabkaaga aad sheeganaysid, kadib aad fadhiisanaysid oo fadhigaaga wax lagugu keenayo. Dhowr daqiiqo ayaan eegayey, kadib ayaan dhankiisa u dhaqaaqay. Markii aan u dhowaaday ayaan waxaan aqoonsaday in ninkani uu yahay ninkii habeenkii doonayay in gaarigayga uu jabsado. Waxaan ku dhahay, "Maxaad rabtaa?" Runtii anigu waxaan rabay in ninkaasi aan dhaho, "Maqaayaddu way xiran tahay ee nooga bax meesha." Laakiin ninku waxa uu lahaa indho gadgaduudan oo u eg kuwa dadka dilaaga oo kale, sidoo kale waxa uu u ekaa qof caraysan. Xaqiiqatan waxaan rabay in ninkaasi aan dhaho, "Albaabka nooga bax, waxaa la joogaa xilliga maqaayaddu ay xiran tahay." Laakiin waan shigshigay, kalsoonidii ayaa hoos iiga dhacday oo waan awoodi waayey in erayadii aan rabay aan ku dhaho ninka. Dalab ayaan ka qaaday, waxa uu dalbaday koob kafee ah isaga oo iska indhatiraya dhammaan shucuurtayda iyo dareenka aan dareemayo. Meeshii kafeega laga diyaarinayay ayaan imid, aniga oo niyadeyda sasabaya ayaan waxaan ku dhahay, Kama cabsanaysid ninka ee xoogaa caawa waxbaa kaa qaldan. Kafeega ayaan u diyaariyey. Inta kafeega aan u diyaarinayay, miiskiisa ayuu fadhiyey, aniga ayuuna si direct ah ii soo eegayay. Weliba eegis kuma tilmaami karee, aad ayuu ii kuurayay. Koobkiisa kafeega ayaan u geeyey, kadibna waxaan gudaha u galay qaybta alaabta lagu hagaajiyo oo uu ku jiray kookihii oo xilligaas alaabta dhaqayay. Waxaan u sheegay arrinta ninkan. Kadibna garabka ayuu iga dharbaaxay, waxa uuna igu yidhi, "Isdeji, labadan shay ayaa ii dhiman oo aan soo dhaqayaa, kadib aniga ayaa imaanaya oo u sheegaya ninkaas inuu dibadda u baxo." Daqiiqado kadib, cunto kariyihii ayaa soo baxay, waxa uuna u yimid ninkii. Si deggan oo akhlaaqi ku dheehantahay ayuu ugu sheegay in maqaayaddu ay ku jirto xilligii ay xirnayd, ninkaana ay tahay inuu bannaanka u baxo. Ninkii oo carraysan ayaa hal mar istaagay, aniga ayuu aad ii soo kuuray, kadibna bannaanka ayuu u baxay. Markii uu sii marayay albaabka ayuu hal mar gacmihiisa kor u qaaday si uu albaabka u furo, laakiin gadaashiisa waxaa ka muuqan karay qalab inay gadaal ugu jirto. Aad markii aan ugu fiirsaday, waxaa gadaal ugu jiray bistoolo. Aad iyo aad ayaan u cabsaday habeenkaa. Ma jirin habeen iiga cabsi badan, waayo nin waalan oo hub wata ayaan ka badbaaday inuu i dilo. Cunto kariyihii ayaa isla markiiba booliska wacay, kamana uusan labalabayn in booliska uu sheego arrintan. Booliiska markii ay yimaadeen, ninkii maysan helin. Run ahaantii ninkaas habeenkaas ayaa iigu dambeysay oo dib dambe umaanan arag, laakiin waxa ay ahayd habeenkaa habeenkii iigu cabsida badneed. Haddii cunto kariyahaas uusan joogi lahaynne, waxaan aaminsanahay inaan khatar la kulmi lahaa. Waa tahay saaxiibayaal, qisadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like saar muuqaalka haddii aadan hore u saarin, sidoo kale subscribe saaro channelka si aad u hesho muuqaal kasta oo aan kusoo gudbina halkan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.